Ahaa nin aan maaragtay la gabanin weedha uu doonayo inuu maanse ku yidhaahdo ama xitaa uu tiraab ku yidhaahdaba, nin aan la gaban waxa uu dareensan yahay buu ahaa.
Runtii waxyaabahan ka xasuusta suugaantiisa waxaa ka mid ah halganka. Dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogiyo, daralaada hurudaa.
Ilaahay naxariista janna ha waraabiyo. Wax kaloo aynu samayn karaynaa ma jiro, inaynu u ducayno un weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maalintii aynu nabadgeliyeynay walaalkeen. Inta qof halkaa isugu yimina ay ka markhaati kaceen una duceeyeen in Ilaahay naxariistii janna firdowso ka waraabiyo, in Aadan Tarabi Jaamac oo ah nin abwaan ahaa oo inaga baxay oo aada u culus, in intaasoo ehel iyo asxaab iyo dad ay wada shaqayn lahaayeen ay isugu yimaadeen oo ay u markhaati kaceen ayna duceeyeen in Ilaahay u aqbalo ayaan aniguna weedha ku daraya. Aadan Tarabi Jaamac wuxuu ahaa abwaan sugaantiisu ay jaadgooni tahay oo ka duwan tahay oo heestiisu si fudud u tisqaado, xitaa markuu yaraa oo si fiican u tisqaada buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan maaragtay la gabanin weedha uu doonayo inuu maanse ku yidhaahdo ama xitaa uu tiraab ku yidhaahdaba, nin aan la gaban waxa uu dareensan yahay buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu uu qabriga u waasiciyo. Wuxuu ka mid ahaa oo uu aasaasayaasheedii ahaa oo intan dambe annagu aanu shaqawadaha ku noqonnay ururkii Mustambeed ee abwaanada Somaliland oo uu ahaa aasaasayaashoodiina ka mid ahaa, ilaa dee maantana uu ka ahaa, ilaa inta maaragtay inta waxaa xubin ka ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii naga hooseysay geeriyootay ee isagu ku biiray maanta inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta nool ee yaro juucjuucsan ee jiifta inuu Ilaahay caafimaad hor leh siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu cimrigana u dheereeyo intay nala joogta, caqligana u siyaadiyo, innagana aynu noqonno kuwii wax fiican kala hadha inta inala nool maanta. Intaa inaga baxdayna ducadayna waajibino, waxoodiina aynu weelayno oo aynu meel dhigno sidii ay noola hadleen, kor iyo hoosba way noola hadleen, sidii ay noola hadleen aynu maqallo oo ku dhaqanno oo wixii wanaagsanaa ay yidhaahdeen aynu qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabaalaha Halaya. Waxaa halkaanu ku aasaynaa mujaahid, abwaan, oday qiimo badan oo maanta qaranka Somaliland ka baxay, Aadan Tarabi Jaamac. Aadan wuxuu ahaa taariikh dheer buu lahaa. Aadan wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa hal abuur, wuxuu ka mid ahaa bahda suugaanleyda. Runtii sidaynu ogsoonnahay, haddii la isdhahdo taariikhda Aadan halkan kaga sheekeeya, laga warrami kari maayo. Aadan wuxuu kow ka ahaa raggii dalkan tacabka badan geliyey ee muddo badan duurka ugu jiray ee u halgamayey. Runtii waxyaabahan ka xasuusta suugaantiisa waxaa ka mid ah halganka. Dumar baad ka tahay, waxba dunida kama ogiyo, daralaada hurudaa. Waa heeskii Maxamed Mooge qaaday, Allah raxma, isna qabriga Allah u nuuriyo labadoodaba. Aadan wuxuu lahaa suugaan dhaqan, wuxuu lahaa ku taariikheed, wuxuu lahaa tu jacayl. Dhan kasta haddii laga eego lama dhammayn karayn. Waxyaabaha runtii yufla ka mid a waxaa ka mid a maxay ahayd olay saxarira laabtaa mar buu lida cantuuga. Aadan runtii waa qof maanta waa buug baan odhan karaa runtii, ama library ka baxay dadka afka Soomaaliga ku hadloo dhan, gaar ahaanna shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaara tacsi maanta halkan ugu dirayaa ugu horreyn qoyskiisii, ugu horreyn walaalkay ama saaxiibkay Maxamed Aadan Tarabi oo carriga Maraykanka ku maqan, walaalkay Xamse iyo dhammaan carruurtiisii oo dhan, bahdii suugaanleyda meel kastoy joogto, bahdii halganka, intaaba tacsi baan u diraya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Aadanna Allah ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum.
Innaa ilaa ilaahi raajicuun, kullu nafsa daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto mujaahid abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Somalilandna meelay joogaanba samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Haliyey buu ahaa u soo halgamay qarankan, wax badan gashaday. Ilaahay naxariista jannaha ha waraabiyo. Wax kaloo aynu samayn karaynaa ma jiro, inaynu u ducayno un weeye. Ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay jannat alfirdows ha ka waraabiyo.